Adkeysiga waa geed aan mirihiisa la goosan ilaa la adkaysto. Waa hubaal, qofkii ka adkaada caqabadaha uu kala kulmo ayaa noqonaya mid guuleysta. Maalintan taariikhiga ah waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay mashruucii ugu weynaa ee casri ah ee Soomaaliya, Gateway Complex, oo qayb ka noqon doona dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda Muqdisho. Gateway Complex waa mashruucii ugu horreeyay noociisa ah oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxay ka koobnaan doontaa xarumo casri ah sida hotel five star ah oo ay maamuli doonto shirkadda Rotana, hoolal shirarka caalamiga ah oo qaadi kara ilaa 5,000 oo qof, isbitaal casri ah iyo xarumo ganacsi oo tayo sare leh. Mashruucan ayaa astaan u ah geedi socodka horumarineed ee uu dalka ku jiro, isaga oo ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah u iftiimin doona fursadaha ay Soomaaliya bixinayso. Dowladda Soomaaliya waxay dhammaystirtay shuruucii ilaalinayay maalgashiga, waxaana lagu dhiirigelinayaa ganacsatada gudaha iyo dibadda in ay ka faa'iidaystaan fursadaha jira.
Maanta Soomaaliya runtii runtii oo aan ahayn iska dheh, waa destination of investment. Dadka investorska ah meel ay soo wada aadayaan waayo inta mashruuc ee pendingka ah, maxaan ku rahda, ee taagan, ee kulli maxaa dhammaan international standard ah, hoteella hadday tahay, suuqyo hadday tahay, dekada hadday tahay, airport hadday tahay, zones ama waxaa loo yaqaano economic zone hadday tahay, yacni wax badanaa hadday tahay, khayraadka badda, waxaa laga yaaba khayraadka dhanba badda yaan dhihine, waxaa laga yaabaa Turkida, walaalahan Turkida aan nahay iyo muxuu ahay sahankooda dadka inay aadeen, laakiin markay yimaadeen kabacdi maanta albaabka Soomaaliya waa la wada garaacaya. Oil and gas mid raadinayo, mid kalluumaysi raadinayo, mid beera raadinayo, mid maxaan ku irahdaa minerals iyo khayraad kala raadinayo, intii ka dhexlaba muxuu ahaay Soomaaliya albaabkeeda waa la wada garaacaya.
Waxaa la filayaa in dhalinyaro ka badan 600 oo qof ay shaqo ka helaan Gateway Complex, taas oo sare u qaadaysa nolosha dadka, dhaqaalaha dalka iyo sumcadda caasimadda Muqdisho oo ay hadda adag tahay in shirar waaweyn lagu martigeliyo. Gateway Complex waa bilow cusub oo u gogol xaaraya Soomaaliya oo casri ah, nabadoon iyo ganacsi koraya. Premier Bankina waa hoggaanka bilowga horumarka Soomaaliya cusub.
Hadda ka horan waxaan tusaale usoo qaatay markaan Premier Bank sameynaynay ayaan go-aankeenu wuxuu ahaa serviceyada waddanka ka maqan sida Swiftiga ama kaararkan maaragtay caalamiga sida Visa, Mastercard ama serviceyadan caalamiga bangiyada adduunka u qabta inaan waddanka keeno. Markaan processkaas bilaabaynay way xoogaa way yaraa riyariya u ekayd. Weliba processka waxaan ka bilownay kambaniga ugu horreeya u tagna, labada kambani adduunka ugu waaweyn kaararka mid kamida. Markaan u tagnay waxayna yidhaha waa nagu soo qaldanteen. Kii kale ayaa uun processka bacdi Ilaahay qadaray. Maanta kambanigaas kale ee aan la shaqaynahay, Premier Banki, waa clientiga koowaad ee ugu weyn ee ay East Africa ku leeyihiin, waana clientiga saddexaad ay Sub-Saharan Africa ku leeyihiin.
Adkaysi waa furaha guusha iyo kan maanta gacanta sare ku leh mashruucan. Gateway Complex waxa uu noqon doonaa xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo adeegyada casriga ah ee Soomaaliya. Dhismahan oo noqon doona mid soo jiidanaya maalgashayaasha caalamka ayaa astaan u noqon doona dib u kabashada Muqdisho.